Su-aashaada ah sidee qofka loo xisaabinaya, tusaale ahaan lacagtii soo gashay skattkiisa, sida waxa weeye, tusaale ahaan waxaa kusoo gashay 500,000 oo karoon, waxaa laga jarayaa fradragaagii aad xaqa u lahayd. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay lambar 1 minstefradrag boqol iyo xoogaa kun, 500 waxaa laga jarayaa 100,000, waxaa kuu soo haray 400. Waxaa laga jarayaa wixii kale xaq u lahayd. Tusaale ahaan waxaynu soo tirinay oo soo sheegnay, haddii qofku family föräldrafradrag oo kale, arbetsresaha, frivillig organisationka qofka hadduu lacag ku bixiyey, ränteutgiftiga oo qofku haddii uu maaragtay bangiya iyo intuu deen ka qaatay ay lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira, aan raba inaan ku daro, ränteutgiftiga waxaa soo geli kara haddii aad deen ka qaadatay qof familkaa ka mida ama saaxiibkaa oo aad dokumentar garaysid deyntan aad kala qaadateen oo ay ranta la socoto, rantada laftirkeedu fradraga xaq baa u leedahay. Magacaygu Siciid, waa mahadsantihiin horta casuumaadiina iyo wareysiga aad iga qaadaysaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ciise. Waxaan leeyahay shirkad xisaabaada oo la yiraahdo Easy Regnskap og Rådgivning. Waxaanu ka shaqeynaa xisaabaadka shirkadaha, waxaanu xirnaa xisaabaadka shirkadda, waxaanu dirnaa skattemeldingka siiba shirkadaha, waxaanu tala bixin siinaa ganacsiga iyo wixii dee tala guud oo maaragtay haddii qofku investering sameynayo ama wax maalgashanayo. Laakiin waxaan filayaa maanta waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu privat skattemeldingan ama canshuur celiska privatka. Privatku skattemeldingku oo hadda skattemelding loo yaqaan wuxuu ka kooban yahay wixii kusoo galay iyo fradraga aad xaqa u leedahay oo markii lagaa jaro lagugu dhufanaya canshuurta. Fradrag micnaheedu waxa weeye waxay yareynaysaa canshuurtaa bixin lahayd si guud marka loo sharaxo, marka laga jaro intaad shaqaysay. Marka waa inuusan qofka skattemeldingku waxaa loo soo dirayaa waxa weeye inuusan ku dhaafin fradrag aad xaq u leedahay oo canshuurtaada yareyn lahaa. Sanad kasta waa lasoo diraa, qofku waa qasab inuu maaragtay ka jawaabo. Haddii uu ka qabo dood ama wax gashanayo oo endring ku sameynayo iyo haddii uusan ku sameynaynba, labada waa inaad jawaabtid. Marka qof kasta wuxuu ku khasban yahay inuu fristiga ilaaliyo, inuu ka jawaabo waqtigii loogu talagalay. Haddii aad wax kaa maqan aad aragtay, waa inaad gashataa. Inta badan waa inaad documentary garaysaa waxan aad gashanaysid oo aad xaqa u leedahay, taasoo caddaynaysa dee wixii aad xaqa u lahayd. Marka ujeeddadu loo soo diraya waxa weeye inuusan qofkan dhaafin wuxuu xaqa u lahaa. Waa sida qiyaas ahaan loo eegana, loo fiirina waxa weeye dad badan baan helin waxay xaq u lahaayeen. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano waxaan la yidhaahdo arbeidsreisaha, qof kasta oo meel ka shaqeeya gurigiisa ilaa shaqada, waxaa doonta raac, bas raac ama persontransport raac, gaarigaaga kaxayso, cykel kaxayso, lugee, hadday ka badan tahay 16 kilomitir tuurkii oo tuurka marka laysku daro ay noqoto sii socod iyo soo socodba adigu 34, 35, waxaad u leedahay wax la yiraahdo reisefradrag. Waxaa kaloo ka mid ah haddaad bixiso waxaan la yiraahdo frivillig organisationka, haddaad sanadkii bil kasta lacag ku bixiso ama sanadkii lacag ku bixisid, waxaa u leedahay fradrag. Waxaa kaloo xaq u leedahay föräldrafradrag. Marka si guud loo sharaxo, qof kasta isaga garanaya xaaladiisa, waa inuu marka eegaa, jeegareeyaa punkta isaga khuseysa, meelaha isaga khuseeya waa inuu buuxsadaa, waa inuu ka jawaabaa skattemeldinga waqtigiisa. Fristiga waa inaysan dhaafin. Hadduu qofki skattemeldinga fristiga ka jawaabi waayo, waxaa laga yaabaa ganaaxyo iyo waxyaabo badan inay kusoo dhacaan. Marka waxaan kula talin lahaa inay fristiga dadku iska ilaaliyaan oo waqtigii loogu talagalay inay ka jawaabaan. Waa laba qaybood. Qaybta næringsdrivenduhu wuxuu leeyahay fristiga dhammaadka bisha shanaad, dadka privatka ana dhammaadka ilaa 30-ka May, 30-ka Abril, næringsdrivenduhuna ilaa 30-ka May.
Marka waxaa kaloo jira oo aanu la kulannaa, haddii ay jirto shirkad kugu register garaysan, xitaa haddaysan shaqaynayn, waa inaad report garaysid. Micnuhu maaha inay shirkaddu aysan shaqayno, dowladdu ay og tahay, oo micnuhu saa maaha, laakiin waa inaad adigu report garaysaa inay shirkaddu null inntekt ama null kostnad. Haddii kostnad lahayd ama kharash lahayd oo aysan inntekt lahayn ama aysan waxba iibin, waxaad wax ku helaysaa kharashka aad gashay. Marka waa inaad la socotid haddii aad shaqaysay shirkaddu iyo haddii shaqaynaynba, waa lagaa rabaa inaad xisaab celinta samaysid. Su-aashaada ah maxay dadku nala soo xiriiraa badanaa xaq u leeyihiin, waxaa siciidoo ka mid ah horta arbeidsreise. Qofku waa inuu aada u isticmaalaa. Waa qofku haddii aad maaragtay meel kale kasoo shaqo tagtid, waxaa xisaabinaysaa shaqadaada iyo gurigaaga inta isu jiraan. Micnuhu maaha inaad tåg soo raacday oo aadan gaarigaaga privatka isticmaalin. Haddii aad tåg isticmaashay, haddaa bas isticmaashay, haddaa gaarigaaga isticmaashay, kulli xaq baad u leedahay. Waxaa kaloo jirta bamkoo kale. Bamku wuu ka yara duwan yahay. Bamku waa in maaragtay uu ka yara duwan yahay, xaq waa u leedahay, laakiin waa inuu waddadana bamka isticmaalaysid ay ka fududahay waddada kala mari lahayd. Laakiin arbeidsreisuhu oo qarashka socodkaaga xaq baad u leedahay. Marka taas qofka waxaan kula talin lahaa inuu check gareeyo. Haddii aad gurigaaga shaqada isu dhow yihiin, xaq uma lihid, laakiin hadday kala fog yihiin, xaq baad u leedahay. Haddii aad degan tahay kommuun kale ama magaalo kale oo aad ka shaqaysid magaalo kale, iyadana xaq baa u leedahay. Waxaa kaloo xaq u leedahay haddii aad shaqo u safartay, tusaale ahaan haddaad shaqo u safartay inaad qoratid xaq baad u leedahay. Waxaa kaloo jira waxaan la yidhaahdo barneaktivitet oo kale, carruurta activitetyada ka bixisid, waalidiintu waa inay eegaan haddii ayn tusaale ahaan kubadahoo kale iyo activitetyada carruurta la geeyo, qofkuna xaq buu u leeyahay. Marka waxaas o dhan waa inuu check gareeyo, waa inuu maaragtay qofku wuxuu xaq u leeyahay uu gashado. Tusaale ahaan dee waxaan markaad gelisid waa lagaa check gareynaya. Micnuhu maaha automaat waxaa kasaa gelisid inay qofku helayo, laakiin waa lagaa check gareynaya. Marka waxaad insha Allah xaq u leedahay waa inaad heshid, taasaa muhiima. Qoys markuu qofku yahay oo caruur haysto ama caruur badanba haysto, wuxuu xaq u leeyahay föräldrafradrag. Taasna badanaa skattemeldingka automaat ahaan bay usoo gashaa. Marka laba qaybood weeyo: labada waalid oo wada jooga way qaybsan karaan, hal qofna waa lagu qori karaa. Oo haddii hal qof rabo in föräldrafradrag uu wada qaatona, waa way labada waalid baa, laakiin taa u taala iyaga maaragtay go'aanka iska leh. Haddii ay rabaan sida caadiga ah ee badanaa u timaadana, waa loo automaat bay ugu soo qaybiyaan. Marka kharashka guud badanaa dee guryaha kirada iyo cunada iyo waxaas qofku fradrag ka heli maayo, laakiin si guud waxay ugu jirtaa waxaa la yidhahdaa minstefradrag, oo qofku 104 koron, 104,000 oo buu helaa, ama laba qaybood way minstefradragu. Marka qofku single yahay iyo markuu family yahay way waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay. Marka qofka shaqeeya waxaa ugu badan oo xaq u leeyahay waa siciido waa reisefradragaas oo shaqada, haddii qofku shaqada u safartid, taa xaq baa u leedahay. Caruurta föräldrafradrag waa dee waa khasab iyaduna. Organisationada qofka haddii frivillig organisationka ku bixisid, haddaa masaajid ku bixisid, iyadana xaq baa u leedahay. Haddaa fagforening ku jirtid oo shaqa arrimo ururadan shaqaalaha, iyadana xaq bay u leedahay. Laakiin badanaa iyagu waad check garaynaysaa, hadday ku jirtana way kugu jirtaa, haddaysan ku jirinna waa inaad adigu markaas gashatid. Waxaa kaloo jirta inntekt aan soo gelin in aysan, haddii tusaale ahaan qofku waa xisaabinaysaa wixii sanadkaa kusoo galay, haddii ku jirto lacag aan kusoo gelin oo tusaale ahaan arbeidsgiver hore ama arbeidsgiverkaagu ee khalad u soo geliyey, ciladuhu way dhacaan, khaladaadku u dhacaa, waa inaad eegtid, waa inaad iska check garaysid. Haddii ay jirto marka lacag kugu siyaada ah, Waa inaad markaa bedeli kartid, waa inaad documentary gareyn kartid, waa inaad arbeidsgiverkaagii hore ama arbeidsgiver hadda u shaqaysa la xiriirtid, waa inaad caddaysid. Ha, sidoo su-aashan ah qofka haddii uu khaladaad buuxiyo in berri haddana lagu soo dallaco oo ay dhacdo, waa wax jira. Tusaale ahaan, haddii aad ku buuxsatid waxaadan xaq u lahayn, tusaale ahaan sanadkana waxaa buuxisay waxaadan xaq u lahayn, skattemeldingkaagii lacag yar baa wixii baa yaraaday, skatt-ka bixin lahayd baa yaraaday, way ku dhaaftay. Sanadkii dambe ama sanadkii dambaa la gaaray, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo lacagtii soo celi, adoo haddeer lacagtii tusaale ahaan waa laga yaabaa inay kugu noqoto xoogaa mucjiso, laakiin micnaheedu waxa weeye waxaadan xaq u lahayn xaq u heli maysid, oo qofku wuxuu xaq u leeyahay inbuu xaq u helayaa. Way dhacdaa in maaragtay qofka loo soo diro ändring lagu sameeyey skattkiisii hore, oo wayna dhici kartaa in tusaale ahaan 3 sano, 4 sano oo hore in dib loogu noqdo. Waa wax jira. Haddii aad tusaale ahaan sanadkii hore aad khaladaad yimi ama cillad farsamo oo adiga xaggaaga ha noqoto ama cillad farsamo oo kale oo maaragtay ila bini aadan baana waxbaan khaldi karnaa ay dhacdo, waa laga yaabaa inay dib ugu noqdaan. Waa in lagu yidhahdo, waxaa lagu leeyahay lacagtii soo bixi. Marka waa dhici kartaa inay renta fuusho oo laakiin badanaa lacagtii lagu daayey unbaa lagu leeyahay soo celi. Wax badanoo dee raacaya ma jiran, laakiin waa rentadii iyo kharashaadkii inaad bixisid, macnaha lacagta intii lagu lahaayo kale. Marka su-aashaas waxaan filayaa jawaabteedu waa saa. Marka way dhacdaa in sanadkii tegey ama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor lacag laguu daayey oo lagu leeyahay xaq uma lihid, soo celi, inay kugu soo laabato. Haddii marka aad xaq u lahayd, waa inaad documentary garaysid. Su-aashaada ah sidee qofka loo xisaabinaya tusaale ahaan lacagtii soo gashay skattkiisa, sida waxa weeye, tusaale ahaan waxaa kusoo gashay 500,000 oo karoon, waxaa laga jarayaa fradraggaagii aad xaqa u lahayd. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay lambar 1 minstefradrag boqol iyo xoogaa kun, shantii boqol waxaa laga jarayaa 100,000, waxaa kuu soo haray 400. Waxaa laga jarayaa wixii kale xaq u lahayd. Tusaale ahaan waxaynu soo tirinay oo soo sheegnay, haddii qofku family föräldrafradrag oo kale, arbeidsreisaha, frivillig organisationka qofka hadduu lacag ku bixiyey, rente utgiftiga oo qofku haddii uu maaragtay bangiya iyo intuu deen ka qaatay ay lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira, raba inaan ku daro, rente utgiftiga waxaa soo geli kara haddii aad deen ka qaadatay qof familkaa ka mida ama saaxiibkaa oo aad documentary garaysid deyntan aad kala qaadateen oo ay renta la socoto, rentada laftirkeedu fradragga xaq baa u leedahay. Waxaa kaloo ka mid a waxaana qofku xaq u leeyahay oo barnehagehoo kale, qofku hadduu barnehage bixiyo, SFO bixiyo, kharashaadka noocaas qofkuna xaq buu leeyahay, waa laga jaraa. Marka wixii soo haray laga jarjaro, n two waxa laga jarjaro baa skattka loogu dhufanaya. Marka micnaheedu waxa weye fradraggaagu hadduu badan yahay, skattkaa bixin lahayd wuu yaraanaya. Haddii marka tusaale ahaan 500 kusoo gasho, fradrag kalama haysatid, waxaa haysta wax la yidhaha minstefradrag, 500 bay soo gashay, 100 baa layga jaray, 400 ee soo hortaa lagu canshuuraya. Marka qofku waa inuu maaragtay iska hubiyo wuxuu xaq u leeyahay, uu gashado oo uu xisaab celinta sameeyo, wixii xaq u lahayna uu iska ilaaliyo. Laba qof oo isku meel joogo, isku intäkt ama isku wax soo galaan, waxay u kala badanayaan ama skattka laga qaado u kala badanayaa waxa la yidhaahdo aynu soo sheegno, soo sharaxayno, fradrag ama qofka wixii laga marka laga jaro waxaas. Tusaale ahaan dee qofka caruurta haysta, familka ah oo barnehageha iyo SFO-ga bixinaya, qofkan arbeidsreisaha, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano qof safra tur returka ama sii socdiisa soco shaqadiisa 40 kilomitr ama 50 kilomitr, wuxuu helayaa fradrag oo wuxuu helayaa dee canshuurtu bixin lahaa inay yaraato. Waxaa kaloo jira qofka kharashaad haddii uu dee intuu deyn qaatay kharashkii deynta oo kale ama rentadaas oo kale ay soo gasho, iyadana waxuu maaragtay way dhimaysaa. Marka qodobo badan dadku waxaa laga yaaba labada qof isku xaalad inaysan ahayn.
Marka xaaladdu qof kasta ku jiro baa midna skattkiisa yareynaysa, midna skattkiisa dee badinaysa, oo u kala duwan yihiin, inay keenaysa inay laba skatt oo kala duwan bixiyaan. Qofku dib ma u dhigan karaa inuu codsado skattemelding ama dib ka buuxiyo? Waa suuragal oo dee waa suuragal, laakiin shuruudaha jira qofku markaa keenaya in loogu ogolaado ama loo diido. Marka haddiisan wax weyn oo markaa shuruud adagi jirin, waxaa fiican qofku inuu waqtigii caadiga ahayd ku bixiyo. Haddii aad frist dalbanaysid, waa inaad shuruudihii markaa loogu talagalay aad buuxisid. Marka iyaguna waxa intaasuba qiimeynayaan. Marka waa dhici kartaa. Su-aasha ah qofku canshuur usoo dhici lahayd ama canshuur u qornayd inay usoo dhacdo uma soo dhicin, waxaa keeni kara qofku haddii canshuur lagu lahaa. Tusaale ahaan, waxay sameynayaan wax la yidhaha moträkning, way isu goynayaan oo canshuurta lagu lahaa. Hadda tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay kugu qornayd in lagu soo celinayo 20,000, laakiin dowladda skattku wuxuu kugu lahaa wax hore ama canshuur hore oo tusaale ahaan 20,000 ama 30,000 ah. Marka wuu isu goynayaa, deynta kugu lahaa buu u goynayaa. Oo qofka privateka ah ama qofka shirkaddaba, labadaba, haddii maaragtay lacagta lagu leeyahay, dowladduna lacag kuu soo celin lahayd, way isu goynayaan. Marka taas way jirtaa. Su-aashaada ah qofku see xisaab skattkiisa isaga iyo skatteetatenku aysan waxba isugu yeelan badanaa ama uu isaga ilaaliyo inuu ismeel ama canshuur badan lagu soo yeesho sanadkii dambe, see uga taxadari karaa? Waxa weeye qofku inuu inntektigiisa la socdo. Inntektigaaga hadduu bato, tusaalahaan hadda haddii aad skattekort-kaaga aad dalbatay wax 5% inaad bixisid, waa laga yaabaa mar haddii heer canshuur inntektigaaga heer yahay inay 25 procentiga ama 25-ka% uu caadi ku yahay. Haddii marka inntektigaagu bato, micnaheedu maaha inaad tii hore kusii socotid ama percentageka haysatay kusii socotid. Waa inaad bedeshaa, waa inaad la socotaa inntektigaaga waxa kusoo gelaya, tusaale ama qiyaas qaadataa bishii ama sanadkii. Marka taas unbu qofku isaga ilaalin karaa. Ama waxaa jirta waxaan taabeelka ama badanaa qofka skatka horkiisa ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuu noqdo taabeel. Haddaan taabeelka aadan bedelin oo taabeelkaas kugu socoto, taabeelku waa kan ugu sikarka badan xagga canshuurta. Haddii lacag badan kusoo gashana, lacag badan baa lagaa jaraya. Haddii lacag yar kusoo gashana, lacag yar baa lagaa jaraya. Laakiin percentageku xoogaa wuu ka yara khatar badan yahayo. Haddii aad ka dhigatay 20%, inntektigaaguna uu gaaro tusaalehaan sanadkii 700, 800, 25% inntektigaa ma baasaynayo, kuma habboona micnaha. Marka waa inaad la socotaa markuu skatkaagu lacagta kusoo gelaysa aad shaqaysa ee badatana inuu skatkaagu bato. Markii lacagta lacag yar kusoo gelaysa, micnuhu maa inaad sanad bil kasta bedelaysid, qiyaas guud waa inaad ka qaadataa. Haddaad hal bil oo maaragtay lacag badan ay kusoo gasho, waxaa laga yaaba inay saameyn badan ku yeelan. Waxaa laga hadlaya wax bil kasta ah. Tusaale ahaan, waxaa laga yaaba labadii bilood ee hore sanadka inay inntektigaagu yaraa, marka waxaad dareentay in inntektigaagu kordhay. Marka waa inaad la socotid. Waxaa kaloo jirta oo dadku aad uga noo weydiiyaan waxa weye waxa la feriepengarka. Feriepenger sanadka horaa shaqaysay, sanadka aa qaadatay arbeidsgiverkaagu canshuur kaa jari maayo. Laakiin micnaheedu maaha in feriepengerku yahay skattefritt inuu yahay maaha. Skatt waa bixinaysaa oo totaalkii sanadkaa lagu canshuuray, sanadkaa lagu siiyey bay ku jirtaa. Marka qorshuhu waxa weeye skatkii badnaa, skatkaad bixinaysay unbay qayb ka tahay. Marka maaha feriepengerku inuu bilaa skatt yahay. Waa lagu xisaabinayaa sanadka, skatka wuxuu gelayaa sanadkaa lagu siiyey. Talada guud aan bixinayno waxa weeye qofku inuu skatkiisa iska kontaroolo, wuxuu xaq u leeyahay helo. Si tusaale ahaan dee sanad kasta waxaa la qiyaasaa in dad badan oo waddankan shaqeeya arbeidstakerka ama dadka shaqaalaha ah ee canshuur badan, fradrag badan oo xaq u leeyihiin ay jirto inaysan helin. Marka qofku inuu iska kontaroolo skattemeldingkiisa, qof tala haddaadan aqoon, qof yaqaana u tagtid, kaa caawiyo, aad markaas aad dirsatid waxaaga.
Waxaad xaqa u leedahay inaad heshid, taas waa muhiim, si skatkaagii aad kaaga yaraado oo aadan waxaan xaq ugu lahayn aadan u bixin micnaha. Taas waa mid. Iyo qofku inuusan iska ilaaliyo waxyaabaha ku keeni kara dee in wixii dib haddana loogu soo raaco. Tusaale ahaan maanta hadda waxaad gashatay skattemeldingkaaga wax badan oodan xaq u lahayn. Mar waxaa laga yaabaa sanadkii dambe adigiyo aan u diyaarsanayn in lagu yirahdo lacagtii soo celi. Marka xoogaa way yara kulushahay, waana wax markasta lagaa sugaayo. Marka taas inuu qofku iska ilaaliyo. Annagu privatka tala bixin ama qofku way jiraan dad aanu caawino, oo dee qofka markasta xaaladaasi ku xiranta. Marka laakiin iyadoo anagu wax inta badan aanu ka shaqeynaa skattemeldingka waa næringsdrivende ama dad ganacsiga, dadkaasaanu aada u caawinaa. Shaqada iyaduna waa taas oo waxaanu leenahay shirkad waxaa la yiraahdo authorized ah oo waddanka ka diiwaan gashan oo laysan haysata, micnaha ay dadka ku caawiso ama shaqo. Waxaana laga soo xiriiri kartaa adresskayga wuxuu ku yaalaa Grønland, Motzfeldts gate 1. Marka qofkii u baahan, siiba shirkadahoo kale, shirkadaha ganacsiga, wixii tala bixin u baahan, xisaab xirka, waxaa jira regnskap dee bil joogta ah oo qofkii u baahan oo kale waa nala soo xiriiri karaa. Markaasaanu eegaynaa dee qofkii wuxuu u baahan yahay, serviceka u baahan yahay. Serviceyo badanna waa bixinaa. Dadkuna waa qanacsan yihiin. Kolba kundayaasheedu hadda kundayaal badan baanu haynaa. Marka waxaan filayaa inay dadku ku qanci doonaan servicena insha Allah bixino.